Dagaalkii deegaanada bariga ee Dhaqangeelle ka socday, ka guurti ahaan sidaad u aragtaan dagaalkaasi mar labaad dib u bilaabmay iyadoo waanwaaniyo wada hadal socday, guddoomiye?
Si kale uma aragna. Horta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, iyagana ku guubaabinaynaa in dagaalka la joojiyo. Rag badan baa hadda inagaga dhintay, rag dambe oo inagaga dhintana uma baahno. Waa laba reer oo meel wada degan oo qoysba qoys la yaal, waxba iskagama hadhaan. Ilaahay caqligu inuu shaqeeyo, Ilaahay inuu caqligu shaqeeyo horta haynoo garto. Iyagana waxaanu leenahay, war dagaalka joojiya oo inagu idinkuna dhigbaxa ka daaya, qarankiina wuu idinla dhigbaxay. Dagaalka ha la joojiyo, waa bil Ramadaan, ducaysta, ducaysta. Wax ay isku haysaan oo aanu anagu maanta aragnaa ma jiro, mar haddaan siyaasad iyo wixii laysu qaban jiro. Dagaalka ha la joojiyo, wanaaggana ka raaca, taladana waa la qaataaye, laydiin soo gurmaye, talada qaata. Dibadii aan laydinka talin, dibadii aan laydinka taline, idinku tashada. Dee Ilaahay naga qaboojo baanu leenahay. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa inay iyagu intaa gortaan, labada qolee dagaalamaya. Waa mahadsantihin.